Waa magaalo iska dhan oo gebigeedaba 2 bilood jirta sannad walba, kadibna iyadoo dhan la waayo. Muddo maalmo gudahood ah ayaa lagu dhisaa, waa la nashqadeeyaa oo la qurxiyaa, waa la degaa iyadoo ay u dhammaystiran yihiin adeegyadii kala duwanaa ee magaalo looga baahnaa. Waa magaalo aad u weyn oo camiran. Kadib 2 bilood wixii ka dambeeya waa baaba'daa, ismana odhanaysid halkan bannaanka ah ayaa mar magaalo ahaan jirtay. Markaa Majuuj waa Maajuujkii la sheegi jirayba. Waa maxay dhismaha bilna lagu dhammaynayo, bisha kalena sagxadda laga soo bilaabayo? Waa halkii ay Soomaalidu ay ka odhan jirtay xoog doofaar lagu eriyey iyo xero jinni. Derbiyada quruxda badan ee midabada kala duwan lagu xardhay, qalcadaha iyo qubiyada aad is odhanayso talow maqarniyo hore ayaa la dhisay, iyo ashqaraarka habeenkii marka magaaladu ay siraadata nalalkeeda, isma odhanaysid wax kale oo aan ka ahayn iska deg oo darrintaada dhigo, dhanna ha u dhaafin. Laakiin ha ku qaldamin, goordhow ayaa lagaa hoos guurayaa, waxaadna ka war helaysaa adiga oo bannaan cidlo ah ay gabadannada iyo gowraha qabowga habeennimo kugu garaacayaan. Away aqalkii qurxoonaa ee halkan ka dhisnaa? Waa uu dhalaalay waana baaba'ay, maxaa yeelay markii horeba dhalanteed iyo biyo ayuu ahaa ayaa lagu leeyahay. Ma adigaaba yaab arkay marka farta lagugu fiiqo magaalo shidan? Waxaase ama kaag iyo erkeg uu kugu idlaanayaa marka laguu sheego in magaaladan dhan uu cimrigeedu uu dhan yahay 2 bilood oo qura, dabadeedna ay ka mid noqon doonto dooxooyinka waaweyn ee dalka ee bannaan. Weligeed la iskuma qabsan bogcaddan anigaa iskale iyo dhulkan anigaa cabbirtay. Maxaa wacay? 60 habeen kadib meeshiiba waa garoon cidlo ah. Markaa matacab khasaar ayaa dadka kula dagaalamaysaa. Taallooyinka magaalada ka dhisan ee qaybo ka mid ah dadka ama xayawaanka loo ekaysiiyey waa ku meel gaar ee iska garo. Qaar baa 4 mitir dhulka ka kacsan. Dhammaan dhismayaasha waxaa laga qoray baraf, marka uu barafka u dhalaalo ayaa sawir kuu yaal. Derbiyada muraayado ayaa la moodaa, waase biyo meesha taagan. Derbiyada adag ee aad arkayso iyo jaranjarada kaa hoosaysa ee aad dhismayaasha aad ku fuulayso, rumayso ama ha rumaysan, waa baraf. Marka uu diirimaad uu dareemo biyo noqon doona. Mise maxaa ii dhiibatay, meeshiiba waa dooxa cidlo ah. Qabowga ayaa ka hoos mara 30 darajada eber. Waa sababta si isku hallayn ah barafkii guryo iyo meherado ganacsi looga dhistay, iyadoo lagu kala guurayo, qof kastaana uu wixii ka yaallay uu ka qaadanayo marka la dareemo in xilligii jilaalku uu dhammaad uu ku dhow yahay. Harbin waa magaalo ku taalla gobolka Heilongjiang ee koonfurta bari ee waddanka Shiinaha. Dadka badankii waxa ay halkan ay u yimaadaan inay xaflado ay ku dhigtaan, ku baashaalaan, guryo kumeel gaar ahna ay ka dhistaan inta lagu guda jiro xilliga qaboobaha. Waa magaalo ganacsigu uu isdhaafo inta barafku uu goglan yahay. Waxaa raadad dhaqandhaqaale ku leh reer Yurub, gaar ahaana Ruushka, ilaa magaaladiiba lagu naanaysay Oriental Paris, marmarna loogu yeero Oriental Moscow. Inkasta oo Shiinaha ay ku taalla, haddana waxaa dhex mara tareennada isaga goosha Siberia. Taasina waxa ay sababtay in habka ay dhismayaasha ay u yaallaan ay tahay sidii uu Ruushku wax u dhisi jiray. Su'aasha meesha taal ayaa ah, Soomaaligiiyow, in aad geed weyn jirridiisa dhiil aad ka qoratid iyo in aad baraf guri aad ka qoratid, iyo maa kuu fudud? Jawaabtaada xagga hoose noogu reeb. Ogeysiis muhiima: shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxa ay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sannadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasi oo ah $200. Haddaba walaalaha jecel in looga cimreeyo waalidiintoodii dhintay ama xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiiraan nambarada shaashadda ka muuqda. Waxaana lagu soo duubayaa fiidiyow iyo shahaado caddayna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabta kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga hadina jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.